Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga Hani waaye, YouTube channelka daawanaysan waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe channelka, like noo saar, comment ka bixi, share garee, gambaleelkana furo si aa ula socotid videoyaasha kale aan soo dhigi doono insha Allah. Oo asxaabta, waxaa idiin wadaa barnaamij ku saabsan xaaslayaasha, yacni nimanka xaasaska qabo. Gabarey, ninkaaga haddii uu lixdan sifo leeyahay, nin fiican ma ahan, waa nin dulli ah, ka carar, nin xun waayo. No, ma fahamte? Hadduu lixdan sifo leeyahay waaya, hadduu lahayn dee nin fiican weeye. Sifooyinku way badan yihiin, laakiin aniga intaa niilo wadaagayo waa lixdan sifo. Haddaa idin sheegaya, lixdan sifo hadduu leeyahay ninkaas waa inuu gooyaa, sababtoo nin fiican ma ahan, nin xun waa. No, yacni waxaan ka hadlooyaa nimanka xaasaska qabo. Gabaray, marka ninkaaga haddii uu lixdan qodob hadduu hadlaya xataa waa dul qaadan kartaa, laakiin insha Allah marka hadda waxaan iisoo gudbinayaa sifooyinka. Soo dhawaada. Sifada koowaad waxa weeyaan xanaaq. Nin xanaaq badan. Ninkaaga bilaa sabab hadduu xanaaqaayo waa wax kale, maalin walba hadduu xanaaqsan yahan waa iska sii wax kale. Soo qof bili aadan wuu xanaaqi karaa, laakiin xanaaqa caadiga oo normalka kama hadlayno. Laakiin qof maalin walba iyo subax waa baryaba afka taagaya xanaaqsan, hal ere haddaad tiraahid bis xanaajinayo maanta dhan, yaa ninka ragga asaa samirka iyo dulqaadka laga rabaa. Naagaha waxaa sameeya badanaa, naagahan waa iska dee naagmaho. Marka nin haddaa aragtid xanaaq badan haddaa ku aragtid, nambarkii koowaad baa haysaa, calaamadihii nambarka ugu horreeyay baa haydaa, dee la soco. Number 2, amar ku taagleen cad, yacni inuu kugu amar taagleeyo, waxaas ma sameynee z oo no. Maxaa adi cunug maa tahay? Waa may, qof weynaa taa ay soo fahanteen noloshana asla yacni midoodeen. Ma aha marka inuu ku dhaho amar ku taagleen inuu kugu sameeyo, amba uuba ku dhaaba heer uu gaaro, fiiri, waxaas haddii aa sameyn weyso waa ku furaya haddii lagu dhaho gabar, way adagtaa, soo maa? Soo amar ku taagleen waa fahmi kartiin, yacni qof kugu amar taagleenaayo, waxaas ma sameynay mise ma sameynaysa, rabin kugu qasmi karo, ma fahmaysaa? Soo hadduu ku dhaho ilaa ilaa sameey, amar ku taagleen waay, soo maa? Qofkan jos uu leeyahay, hadduu rabo ma sameynayo, hadduu rabana uu sameynaa, sax? So numberka labaadna waxaa waaye amar ku taagleen cad oo geed lala gambanin. Hadduu ninka kugu wado, nin fiican maaha, iska buri, dabeel ha ku bitisee, bax dheh, bax. Number 3, yasmo badan. Waaba lagu yasaabo, haddaa la hadishid iyo haddaa la hadlinbo, yasmadaadaa dhag ku dhehe, ma fahanti? Baloogaaga bash ku dhehaa maqli jiray, yasmadaada bash ku dheh waayo. Wax walbo adi waxmaba lagaa soo qaadaa, waa lagu yasayaa. Marba qof saas hadduu kuu fiiriyo, khalaas waay, yasmatii ugu dambeysa waay ya, sababtoo qofku yasaay islama noolaan kartiin, macquul ma aha. Haddaaba yasays, maxaa ila noolaane? Waa maye. Sow qofka yasmada badan ama hadalkaaga yeeso oo yacni hoos ka dhigo, ama aragti ahaantaadaba ku yeeso, qaabka Ilaahay kuu sameeye kugu yeeso, amba kugu caayo xataa yasmo waay, soo maahan taas xataa. Sow marka ninka ragga ee ma ahan inuu waxaas yacni ku saqajaamo, waa kan fiican. Marka calaamadaas saddexaad hadduu leeyahane, hadaaf waa, ma fahamti? Iska bax waaye. Number 5, number 5, beenaale. Beenalow kugu dhuraabno, ma fahamti? Nin been badan macquul ma aha, nolol ma wadaagi kartiin, sababtoo waa been badan yaaba, muxuu ku taraa? Kaasna wuu baxaa. Weli calaamadaas hadduu watana kaba sii dara, calaamadahaas kaluu sii wataa maho, beelna uu ku darsaday, socaa leedahay hadaaf, ma fahamti? Waxaaba dhehe mataqaanaa, "Bye bye baby, an waa he beentaadina waa bartay, he bye bye baby, an waa baxee." Markaasuu yaabaa, kadibna waxaa ugu sii daray, beelo barakalaawe, bulshada beentaaska kusoo barbaari, be beenna badnaa, puuna badnaa. Wallah cayaar cayaaraa ka dhigtay.
Wax fiicanan ka hadlaya, laakiin dheelan gadaal ugu daray, raal noqda, kabta mooyaa, ma fahanteen? Soo beentan kusoo xasuusta dee, ma fahanteen? Sababtoo nin been badan laga yaabay xataa inaan been lagugu soo xergeliyay, laakiin hadduu been xataa kugu soo xergeliyay dhib ma lahan. Hadduu beenta kugu sii dhaqooya kuu daran. Waxaa maqli jiray naag beenaa lagu soo xerogeliyaa, run oo lagu dhaqaa. Soo ninka hadduu been xataa kugu soo xerogeliyey, uu beentan kugu sii dhaqooyo, gabar welimo. Marka nin beenaale ma fiicno, nin beenlowna Ilaaha jecleenba. Nin beenlow say u jeclaanade baxde buri. Hadduu alaabtaas wato, shuruudahaas afartaas hadduu wato iyo beenna ku darsaya, shan waay, khalaas, qabasho ma lahan, ma fahanteen? So numberka u dambeeyo, nin aan dukanaynin, yacni nin aan salaad dukanaynin, wuu baxa asagana, sababtoo eh adiga ayuu ku haleynaya. Adiga uu tukanayo oo waddadaada ku toosan uu ku haleynaya. Nin aad dukanaynin markaa qoys dhan aabbo uma noqon karo, sababtoo eh ilmaha la dhalayaa waa inuu haweeneydiisa ama xaaskiisa uu ku dhahaa duko, kac. Ilmihii waa inuu kiciyaa, waa inuu salaadii dadkii dhan uu kiciyaa, sababtoo eh mas-uul ayuu ka yahay. Hadduu asi dukanaynin, mas-uuliyad muu qaadi karaa? Mise yacni daduu duka dhaha, asaaba dukaninbe ma dhahayo, sababtoo eh qof asagaba dukanaynin qof kale duka ma dhahayo. Wax weyn lama aha, Ilaahayna ma tuso insha Allah. Uu isku dardaarmo salaadan Ilaahay naga dhiga, ma fahanteen? Kulligeenba qof perfect ma jiro, laakiin qof walbo yacni inuu ku dadaalo salaada ama u sheegtid qofka salaada ku liito way fiican tahay. Marka ninkaaga hadduu salaad dukanin, qoyskaas aabbo mise madax uma noqon karo. Madaxweynaha guriga waa aabbaha. Haddii asigii uusan yacni hogaamiye fiican ahayn ooba salaad dukanin, hogaamiye fiican ma noqon karo, soo maa? Soo marka intaas sifo, asxaabta, hadduu leeyahay ninka uu isku darsaday, kaba daran. Hadduu laba leeyahay waa u sabri kartaa, laakiin hadduu afar leeyahay ama shantiba ama lixdiba uu leeyahay, heesasho ma jirto taas, waa baxe abo. Asxaabta, waxaa idin leeyahay subscribe-ka iloobinin dee. Ana caddee subscribe-kiinay rabtaa, like-giinay rabtaa, commentigiinay rabtaa, share-tiinay rabtaa, gambaleelka inaa furatiday rabtaa, wax walibay rabtaa. Haye, idinka xataa waan rabaa inta nigeena, laakiin dhib malahan asxaabta. Qalbi weynaa haystaa, qalbigaasaa nigelinaa, qalbigaasaa qeybo qeybo niiga dejinaya dee, meelaa nii dejima weyna. Yah, caawa iska faraxsanaawo, I don't know, waa iska hadlooyaa, maasha Allah. Aniga kaamirada isla sheekeysanay. Asxaabta, waxaa idinkaga tegayaa videogan, videoga xigo intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.